Abakore afar dhuxulayaala oo goda weyn iyo gudubi ka yimi. Marka dee kood walba waa ti laysoo jebiyey, laakiin dee nin ragaana oo siyaasiyiintana waa la xidhaa, dad kale waa lasoo jejebiyey, waa iska caadi.
Wax nabaroo dhibaato kugu reebay ood weli la dhibaataysan tahay miyaa lagu geystay?
Maya, aan ahayn lugtaa neerfka ee xanuunaysa qoriga dabadii lagu dhuftay.
Ha, taasba waa naafa, waa
Iimaan ay waa dhamaysataa rajaynaya.
Hal su-aal ayaa hadhay. Hadday qayb ka ahaayeen xusbiga Wadani dagaalkii bariga Sool ee lagu jabiyey ciidamadii qaranka, haddii ay kursi hadday u socdeen inay kursiga ku helaan, hadday kursiga heli waayaan, ha, maxaa ugu jiray?
Maxaa ugu jiray baad i weydiisay? Waxa ugu jiray Cataash, eeg, haddii Cataash soo bixi lahaa, in Ismaaciil Samatarre soo bixi lahaa, waxaa la odhan lahaa waa markii beelaha darafyada, waana go-aankii hoggaanka sare isla gaaray Cabdiraxmaan iyo deetana waxaa la yidhi waa in Cataashyana la kala kiciyaa, beelaha darafyadana innagaa laynooga jeedayo waqtiga kursiga laynagu dhaafinaya. Marka waa inaan Cataashna soo bixin, Dhulbahanta arrintiisu kala kacdaa. Wax weeye mashruuc Cabdirasaaq Khaliif qayb weyn buu ka ahaa, waana sababtii durbaanka loogu tumeeyey filinkii ahaa walaalaanuna iyo qubqac qubqacdii idinaa ku dacaydayseen xisbigiiba Yusra Harti. Marka qubqacda Cabdiraxmaan ayaa hogaaminayey. Waxay laba shimbir baana laba dhagax lagu wada dilayo, 27-ka dowladoodna inay kala kacaan. Cataash iyo beelaha darafyadana la yidhaahdo waa waktigii Dhulbahante iyo Gadabuursi ee ha loo baneeyo, idinkaana soo ciyaarsiiyey. Marka Dhulbahantana in la diro, Gadabuursina ugaaskii lala qabto, xadkaa Jabuutina hub lagu soo goriyo oo ay Baasha Fanax iyo ina Kaahin iyana ciidan xuduudda geeyaan, tanna horteed la geeyo, waa hub la soo gelinayey. Raggiina waa loo abaalguday. In Axmed Tiirkii Buurta Gacanlibaax waa loo abaalguday. Ninka ciidanka badda haysta ee ka yare Khadar ee Muuse Cabdallahu dhalay waxaa laga dhigay taliya ku-xigeenka ciidanka badda, waa ninkii hubka ciidanka Jabuuti la shaqeeyey badda ee soo geliyey hubka. Marka dee dadki waa loo abaalguday, dhammaan jabhadda way soo abaalguday. Anigu ciidan
Cabdi Axmed Tiirma qayb buu ka ahaa dhibaatadii loo geystay ciidankii uu isagu hogaaminayay buurta lagu laayay?
Maya, anigu halkaa buurta hoosteedaasaan ku haynayaa buu yidhi, oo waan idinka maaweelinayaa. Sabxii la weerarayana Burcuu qayilaa tegey, laakiin inuu goodo hoosteeda nagaga hayo Cabdiraxmaan baa intaa ku ballamiyey. Su-aal kale.
Liibanow.
Waayahay.
Liibaanow, hadday kursiga waayi lahaayeen, baleynkooda labaad muxuu noqon lahaa xusbiga Wadani?
In dalka maamul goboleeda laga dhigo, deetana Cabdiraxmaan noqdo guddoomiyaha federaalka maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Okay.
Waayahay.
Liibanow, adeer, su-aasha ugu dambaysa
Iimaanay, su-aashii 10aad baad maraysaa, makaa qabtaa?
May walaal.
Iimaani, waad ku soo noqon doontaa ee sii daa, dadka kale ha weydiiye.
Waana in badan baanu sugayay.
Oo bal Aadamo u yara kaadiin adeer, waa intaan baan fadhiyey.
Anaa kaa soo horreeyay adiga.
Isku daysa, isku daysa ilmadeerga.
Ku soco bal, ku soco bal, ku soco.
Waay Liibanow, in adeer, ugu dambayntii anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye haddii Khadar
Yoonisoo adigaaba hadalka qaybi lagu yidhi, adigiiba dadka.
Waxaan malaynaya ku qaado Liibanow, haddii markaa sida la sheegay isku shaandhaynta socota, haddii Khadar Dhukuriyeyna Gaabuush meesha laga qaado, Ciro iyo Garxaajiskii dib ma ula heshiinaysaa? Ta labaad inaad waxa weeye, akoonkii Garoowe iyo kii Jabuutiye lacagta beriga aad ku ururinaysay ma xidhay oo masaaf jartay?
Akoon Garowe aan samaystay maba jiro. Taariikhdana qofkii haya inaan magaalada Garoowe ka degay waxaan siinayaa abaalgud $20,000 ah. 743 qof baan ka sheegayaa, sawir, socdaal, madaar iyo tigidh. Ilaahay hortiisa iyo ummadda waxaan u sheegayaa inaanan dhul Harti leeyahay habeenna tegin, nin dowgiisa iyo dariiqiisa garanayaan. Magaalada Muqdishoonu xididnay ugaaska beelweynta Saleebaan ayaan caylada u tegey. Madaarka Muqdishona anigoo calankii Somaliland saaran ayaa Aadan Cadde xagga dambe ka muuqda. Waxaanan Facebooka markiiba kusoo qoray inaan amuuro shakhsi ah u tegay magaalada Muqdisho. Haddiise aad u baahantay ciddii joogta Isaaq, waxaa lagu markhaati furay 50,000 oo qof in Laascaanood lagu laayo, loo gudbiyey Qaramada Midoobay, documentary dhammaystiran. Yaa sameeyey? Yaa se qaaday? Yaa keenay? Jaamac baa dalka fadhiya, waxaan ogay isaguna yidhi yaa keenay, yaa sameeyey. Dhammaan intii Laascaanood fadhiday waa inta dalka ugu darajada mudan leh, intii ku tiiqtiiqsanaysay ciidanka qaranka iyo saraakiishii oo xidhan odhanaysay xabsigan mujrimiintiibaa ku jirta, waa inta saaka dalka ugu darajada badan leh. Markaa kuwa warayso, adeerana weydii. Su-aal kale ayaa qabaa?
Anigaa su-aalku weydiinaya. Su-aasha waxay ka dhalatay hadalkaa Yunis ku weydiiyey. Yunis wuxuu ku yidhi Garxajis dib ma ula heshiinaysaa? Adigu Liibaanow, ma Garxajis baa is haysaa mise xukuumadda? Mise xukuumadda?
Inama yaryaroo shaqaalaa isma haysano. Jaamacna taladaba looma dooranaya, isagunbaa jibaysnaa.
Beelweynta Garxajisna anaaba ka dhashay, wax allaala waxaan isku haysanaa ma jirto, iyagii baana yaaban. Caawa Cabdiraxmaan hadduu dagaal beeleed doonu durbaanka qaraaco, wallaahi Xasan Ogaal mooyaane qof raaciya inaanu jirin. Garxajisna iyagii baaba dibadda ka taagan oo yaaban. Aniga iyo Garxajisna waxbaba nagama dhexeeyaan. Intaan u qabtay Sooma Garxajis qof u qabtayba ma jiro, wayna wada ogyihiin 90%. Taladiisa kharibeenna 24-ka saaco nin karmeedkii iyo aqoon-yahankii iyo qurbajoogtii Garxajis qadka telefoonkan isugu jirnaa, xagguu inagu wadaabay leeyihin, iyagii baan garanaynin. Aniga Garxajisna maxaaba na dhex mari kara? Darajaan gaadhsiiye iyagoo Ciidagaliya Isxaaq iyo Habar Yoonisaan isugu keenay G iyo 3 iyo 6. Marka maxaaba naga dhexayn karaa aan ahayn thank you? Inta badanna thank you way yidhaahdaan, laakiin afarta fawaaxishka iyo dhuxulayaasha iyo ururka Huuro waa intaa inta dawaqsani. Beelaha kalena ku
Bushii Khadar haddii xilka laga qaado isku shaadhnaynimada
Yooniso u kaadi inaadan caawa oo dhan baan muudka ku jiray inaan meesha ka baxana waan rabaa.
Hama Su-aashiisa ha weydiiye suldaanka ummadda, ku soco.
Ha, Liibanow, waxa weeye waxaad soo shaac baxday oo aad la socotay duufaankii mucaaridka ahaa ee dowladdii Muuse ay la kulantay. Duufaantaasina duufaan ku cusub Somaliland oo gilgishay oo bulshada reer Somaliland saameyn la taaban karo ku yeelatay, oo waxa weeye mataqaanaa tu qabiil iyo tu deegaan iyo tu siyaasadeed iyo tu is-aamin la'aani ay ka dhalatay, oo qaarkeed ilaa iyo hadda waxa weeye dadka qaarkood ay la tacaalayaan saameynteedii, dalkuna uu la tacaalayo baad horta Liibaano kusoo baxday. Waa ta koobaad. Nimankan aad sheegayso ee xukuumadda joogay, waxa aad sheegayso oo dhan way ka badheereen. Waa niman badheersan, waa niman qarankan dhibaatadiisa kusoo baxay, waa niman og meeshay ka yimaadeen, qorshe watay, balaan ku yimi, bulshada reer Somalilandna aan waxba isaga talagelin. Nimanka noocaasoo kale yiina waxay u baahan yihiin cid challenge garaysa. Sababta bulshada mucaaridka u badan ama dadka waxa weye kala taageera xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Kulmiye dadka taageera, challenge-goodu ilaa hadda aanu u cuslayn, waxay ku baraarugsan yihiin nimankan xukuumadda fadhiya inay dagaal loo diyaarsan yihiin, dalkani halka ugu xun inuu gaadhana inay diyaar u yihiin. Waana laba shay oo mar walba ay waxa weeye kaga guuleysanayaan shacabka reer Somaliland, waayo wax alliyaalo waxay Somaliland waxa weeye horumar oo ay la damacsan yihiin ma jiro. Intaana waynu isku fahansannahay. Sababta, Liibaanow, aad sida public ah ugula dagaalamayso dowladdan, iyadoo aad og tahay dowladdani inay rabto cid la dagaalanta, iyadoo aad og tahay dowladdani inay u baahan tahay shacab macaarida, iyadoo aad og tahay dowladdani inay waxa weeye diyaar u tahay dalkan inay burburiso, maxay tahay, Liibaanow, adigoo og dhaawacii dalkan horena usoo gaadhay, miyayna mudnayn go'aankii hore go'aan ka duwan inaad qaadato oo aan qorshaha dowladdani ay rabto aanad u fulin, maadaama dowladdani ayna diyaarba u ahayn dalkan inay xukunto oo inuu qaybsamo oo uu kala daato ay ka jeceshahay? Waana ka baxay.
Ninka la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, dee Ciro wuxuu doonayay inuu beelaha Jamhuuriyadda Somaliland kala qaybiyo oo uu fawdo iyo qalalaaso iyo buuq u galo, sida aad sheegayso. Aniga se waxay mas-uuliyadda iga saaran tahay, maadaama uunay caaqilkii qarankan, calanka iyo tawxiidka iyo dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyadii maanta waxay iga saarantay inaan isbaro xukuumaddan iyo ummadda. Waayo shalay Cabdiraxmaan xul muu hayne, xal buu ahaa. Waa tii aa Somaliland oo dhan lahaydee naga soo bedela. Annaga maanaan ahayn dadkii yidhi naga soo bedela. Aniguna 9 bilood horteed baan arkay oon ka qayliyoon qayladhaan ka diray iyadoon dowladdu i xidhin. Markii aan idhi war maxay inoogu jira salaadiinta Cabdalla Sacad ee la kala qaybinayo, qayladhaan baan ka dhigo, TV-ga iga daawateen iyadoon cid ii xidhin. Markii aan ka hadlay banka Wajaale oo saaka ummaddu ay soo gaadhayna iyo ka Qool Cadayna, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland maalintaa way la yaabanayd. Markii aan ka hadlay Jaamacna, ummadda Somaliland maalintaa way la yaabanayd. Dadku siduu isu daaweeyo xanuunka in loo sheego waa waajib iyo qodob dastuuriya. Dalkeennu wuxuu u dhisan yahay saddex xisbi qaran oo laba mucaarad laga dhigay. Sababta mucaaridka loo badiyey waxa weeye check and balance iyo ilaalinta qarannimada, masiiriga iyo qodobada dastuuriga ee fundamental basic principle u ah caga ku taagnaanta oo ah.
Inaan isku milmin Soomaaliya iyo Somaliland ay laba kala yihiin. Waxaa nagu waajiba haddaanu nay hormoodkii iyo indheergaradkii ummadda, waana mahadsan yihiin reer Somaliland saaka haddaanu isa soo gaadhnay e fiisaha inay iyo Premium Bank la ogaaday oo afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Wajaale afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Qoolcada afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey, Jaamac afkayga ka soo baxdoon ugu horreeyey. Waar arrinta aad dhayalsanaysaane tii Muuse aa ka dhigayseene Macawisleyda ahayd in maamul goboleed iyo Macawisley laba kala ahaayeen aan ugu horreeyey xisbiyadii mucaaradku ila qaateen. Cid aan talada loo dooranna saaka xisbigii Kulmiye iyo siyaasiyiintii rujuumadii iyo mujaahidiintii dalkani dhammaantood ay ka wada hadlayeen cid aan loo dooran inay imanayso. Waa laga yaabaa dadka inaan ka tallaabo dheereeyo oon diyaaraddii Concorde saadhanay haddaan hadlayo iyo haddaan aragti dhiibanayo, laakiin falilaahi alxamdu saaka haddaanu isa soo gaadhnay oo ay igu waafaqeen 90% Garxajis iyo dhammaan beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan saaka dagaalada qabiiliga iyo daandaansiga iyo fawdada iyo ummadisoorkeenka hal qof oo ku raacaya ma jirto. Falilaahi alxamdu, horta taa iyada ka seexda. Waanan ka xumahay in la yidhaahdo Garxajis baa nagu soo duulay. Cabdiraxmaan isagu Garxajis magaciisuu ku duulay oo deegaanadiisuu ku duuday oo wuxuu yidhi Daarood siiya deegaanadiinna, Waqdariye iyo Geyleyta bixiyoo siiya. Waana xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qaadi waayey dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Ta annaga uu nagu hayo iyo ta naga soo gaadhay taariikhda lama arag nin intay beelinaf iyo maalba dul dhigto yidhaahdo dhulkiina Daarood u dhiiba, iyadoo lagu qaadi waayey xiniyihii Gaani iyo Morgan iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Waqdariye iyo Geelayto. Ayuu yidhi dalku haydigay suldaanka siiya labadaa magaalo mid ka mid a. Saakana xabaddu Muuse Ismaaciil kurtay. Horta Garxajiskaa ka sheekaynaysaan, yacni nasiib iyo ayaan darro waxay ka taagan yihiin iyo khasaaro in dhul Isaaqleeya la yidhaha saaka Daarood siiya, oo filinkii shalay toole ee dhammaaday tigidh loo goosto ee la doonayo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cataash iyo Dhulbahanta in hawada lagaga saaro. Dadku inuuna soo gaadho waa falilaahi alxamdu. Indheer garadkaana ummadda la hadla ma aha inaan leeyahay Cabdiraxmaan qoryo u qaata. Shalay waxaan dadka xalay ka waaninayay inaan loo yeelin oo aan calan Soomaaliya la qaadin, qof Soomaaliya joogana loo yeelin, qabiilku doonaba ha noqdee, waa tuu rabo. Laakiin taan ku dardaarmayeen dadka ku duwaya waxa weeye inagoo dhammaystiran oo aan isgarxajisaynin, isna habarwalaynin, isna habar jeclaysanin, labada xisbee kale ee mucaaradka mid aynu dhisanno, aynu isugu tagno oo aynu yacni Soomaaliya lama dagaalami karno. Gudunay imaad goyseen buu yidhi, haddaan barhkay kugu jirin, haddaan barhkay kugu jirin imaad goyseen. War haddaan nisa inagu dhex jirin oo aan fastuulla inagu dhicin oon Villa Soomaaliya aynaan dhex fadhiyin oo aan Premium Bank bartanka inoo fadhiyin, waxa dalka ka socda wallaahi inaanu ka socdeen, wallaan idinku dhaartee, taariikhdana lama arag. Laba qodob baa Cabdiraxmaan baa iskale in dadkii Nisa iyo Villa Soomaaliya dadaan la cafin oo qaar xukuman yihiin inay soo galaan oo qodob dastuuriya caadi loo jabiyo. Cabdiraxmaan baa taariikhdaa leh, cid kale yeelan mayso. Gani iyo Morgan iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo ay naga direen laba xiniyoodkii jabhaddii Esanam, in maanta Xamse uu dhex tallaabsado xuduuddii Jamhuuriyadda Somaliland 35 sano ka bacdi, qof Muqdisho ka soo duulay oo mas-uuli inuu xadkeenna dhex tallaabsado, taana taariikhdaana Cabdiraxmaan baa iskale. Maamul goboleed dhammaystiran oo madaxweynihiisi iyo booliskiisi iyo milatarigiisi iyo wasiiradiisi iyo dabaaldegiisi iyo doorashadiisu lana ay ka dhacdo, taana Cabdiraxmaan baale. Axmed Siiraan iyo 10 madaxweyneha intay samaysteen ayuu xal xabada isku dayey SC oo 16 madaxweyne loo sameeyey si aanay u suurtogelinin maamul goboleed la dhiso. Qodobka caadiga dhegaysta. Aakhirkiina Xagla Toosiyuu keeno, madaxweynihii buu keenay isagoo wada xabad ka bacdi, xal nabadeed buu keenay. Aakhirkiina Cali Khaliif Galaydh isagoo wada ayuu inoo keenay. Miyaanu la xiniy ahayn oo la karti ahayn oo la madaxweyne ahayn oo la taytal ahayn? Maxaa khaldamay haddaan wax si ahayn? Soo halkaasi qodob maaha. Taariikhda maamul goboleed hirgala oo lagu dhisana isagaa la hayaa. Muuse Biixina waxa u soo dhuuntay oo weliba Cabdiraxmaan dadkii talada intuu ina jirdana kaxaystay yidhi ciidamada kala soo bax, garaadadana soo daa. Muuse idin weydiin, aniga hay weydiinina. Intuu 10 oday oo qamaamuura u kaxaystay ayuu yidhi ha hor istaagin madax dhaqameedka. Cabdirasaaq Khaliifna uu kaxaystay. Gaari walbana waxaa saarnaa 15 inan oo Gorgor Iyo harimacada oo special forces ah oo tababaran iyo qoryo diirad loo ina Diyaana keeno Maraykanka lahaa, Maraykanku lahaayeen. Taladii Ciraan ay ahayd ee la yidhi keligii taliyaha noqonay soo daa. Eeg, nin baa walaalkii jadka jar ka aabbihii jar ka tuuray, isna inankiisii baa jar ka tuuraya. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Maalintaa intuu la tegay Cabdilqaadir Jirdana dhegta uu shaydaan kula hadlay ayaa inta dhagas dhagas la yidhi Muuse la yidhi soo daa iyo ina Kaahinayo tala qaran miyaad u baahnayn? Cabdirasaaq Khaliif baa talada wax ka dhiibtay. Waa ninkii baxay ee ogeydeen ee taanogii qaranka ku dhigay ayaa talada wax ka dhiibtay. Afarta koonaynta madaxweynihii laga galay ayaa la yidhi soo daa. Haddana wuxuu ogolaan waayey in maamul goboleed dushiisa lagu dhiso. Subaxuu inaanba bixinayay Muuse halkanu kala taagnay waad garanaysaa. Dhayanla dadka uma amaano guulwadana miihi. Qalbigana gobbaan ka ahay. Kan iyo ka joogay iyo kii tegeyba ayuu ka tegey Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Codraadisa oonu annagu abaabulnaan iyo Cir oo Boqdharkayn laydhaa oo habeenkii 2000 oo wiil oo Habar Jeclay ay dhimanayeen. Macawisley la socotay heestee heedhe Habar Jeclo heedhe oo la yidhi caawa ina Kahin baynagu xumaynayo cod baynu raadinaynaa dira oo taliyana looga dhigay nin Faysal la yidhaahdo bariiska Cira guriga ku siin jiray ee gabadhida raashinka looga rari jiray bakhaarada Muuse Cabdalle oo dadka aanu ururinay. Laakiin habeenkii 2000 oo wiil oo Habar Jecli ay dhimanayeen ee 20 jir laga waayey Caynaba uu yidhi Caddo Gudo warqada Xasan Sheekh Shariifna uu soo hambaliyeyna ayuu yidhi Garxajis waa gob ee magacana laga xumaynayey ee nasabiyadana lagaga saarayey. Cira gacantiisa ku qoray in Isaaq looga baxo ciidankana tushuush la geliye maadaama uu beelan yahay oo la yidhaha Garxajis dagaalka kuma jiro. Inankii qoriga sitay Garxajisnaha waa hareeraha eegay. Hadda qodobkaasna sa igama qoraysaa.
Liibaanow, adaan hadalkaaga dhamaysan halkaa ciidankan anigu su-aalkaa weydiinaya, raalli how inaadeen.
Ku soco.
Arrintaa ciidanka mashhuur baayo ma runbaa in yacnihii ay jirtay dee siyaasad lagu dhex galay oo lagula hadlay oo qayba lagu soo saaray oo haddii badkay arrintiina dee bahashii lagu wada hadli jiray la gooyey? Ha soo noqdo Liibaan. Waxaan dadka su-aalaha weydiiyey waxaan jecelahay aadana waan ku siinayaa, maad hadlin adigu. Waxaan jecelahay inaan
Waan kuu degayaa, maasha Allah.
Waaye.
Waan kuu degaya, anaa kuu degaya.
Waaye Liibaan, ha Liibaan, su-aasha waad soo noqotay. Liibaanow, ciidanka had iyo goraale waxaynu maqalaa ciidanka waa la dhex galay, waana arkaynay dee niman Garxajisahoo taagan oo silsilado qoryeele sita oo Laascaanoo taagan. Ma arrintaasi ma arrin dhababa in ciidanka lala xidhiiday oo la dhex galay oo isgaadhsiintoodii la gooyey? Haddayse dhacday arrintaasi, yaa haddii bidkay arrintaa idinka mas-uulahaa oo hawsha waday?
Horta saa la socotaan, Cabdiraxmaan laba nin buu Garxajis ugu necebiyey, ninka la yidhaha Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ninka la yidhaha Ina Xirsiqani. Xataa isagoo xanuunsanaya waa lagu qasbay. Waa suldaanka guud ee Siciid Garxajis ee Habaryoon isu taqaanaan. Labadaa muxuu Cabdiraxmaan kula colloobay? Muxuu kula colloobay? Hudheelka Gargaar isagoo yaallo Musabixi soo booqday Cabdiraxmaanna guriga Biibsiga isagoo degan buu laba tallaabo qaadi waayey. Muxuu labadaa nin kula colloobay hawada uga saaray? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ciidanku aan ballaminayaa waxay imanayaan Goof meesha la yidhaa, wuxuuna jabhad ka sameeyey gobolka Sanaag, bayskeeduna uu yahay Goof. Way soo fadhiisteen. 2 cisho isagoo jira ayuu Ismaaciil Xaaji Nuur kala diray. Uu yidhi balaayada ka taagan duleedka Hargeysa ha ku soo xawilina gobolka beeluhu degan yihiin ee Isaaq iyo Daarood u dhexeeya. Oo hadalkii uu yidhi 2 habeen gudahood buu kaga baabi'iyey Cabdiraxmaan. Aan qiro, anigana Xirsiqanina saaxiib ma nihin, halkaanu kala joogno waa garanaysaa. 2 habeen gudahood ayuu kaga baabi'iyey ina Xirsiqaniyo Ismaaciil Xaaji Nuur intay isla kaashadeen jabhaddii ka dilaacday Goof gudaheeda. Hadda qodobka caadi u dhegaysta.
Marka xilligaasi xilli may ahayd?
Waxay ahayd maalintii buurta Gacan Libaax ay taagnayd ee Isaaqna xabaddu ay ku socotay ayaa duleedka Oog loo diyaariyey ciidamada soo jabi doona Cabdirasaaq Khaliif iyo inay fadhiistaan Goof inta Garxajisi ee telefoonada loogu jiray. Nin walbana waa loo abaalguday, nin walba waa loo abaalguday. Goof meesha la yidhaa weeye ayaa bayska lagu sameeyey. Labadii ninna waa la tusi kari waayey. Wuxuu yidhi ma maantaa kursigaygii la dagaalamaysaa? Seereen maxay oo markaad Gacan Libaaxna ka furto, Sanaagna ka furto, Sanaag Warsangeliya Dhulbahantaa jooge, soo buuqa la dhex raacin maayo. Tii baana dhacday.
In yar ka bacdi Sanaag bay ka qaraxday maalinta kursiga saa u qabanayay. Iyagaana ka caqli badnaa. Ismaaciil Xaaji Nuur baana ka caqli badnaa oo yidhi fawdada hanagu soo xawiline, la fadhi Hargeysa iyo gobolka Saaxil iyo halkay xaafadiinu fadhido iyo deegaanada Muuse Cabdalle. Muraara Dilaac qalbada maalintii uu ka jabay inankiisuu xidhay. Wuxuu xidhay inanku edadii qabo ina Sheekh Dalmar, ina Ismaaciil Xaaji Nuur buu xidhay. Odaygii xanuunsanaya Muuse Biixaa lacagta qarashka iyo dowlad iyo inamadiisa Australia joogay tijaarta ayaa shubay lacagtii lagu daaweynayo, sare u dhaaftay $150,000. Salaamu calaykumna muu odhan. Ina Xirsi Qarine maalintii lagu qayliyey u tegey. Halka xanaaqu ka bilaabmayna taasay ahayd. Halka ay xanaaqu ka bilaabmatayna waxay ahayd, maxaad jabhadayda iga baabiinaysaa? Ciidanku soo halkaasuu igu imanayaa. Guriga Muuse Carre Niyo Hargeysa ku yaalla rinjiyada cad baa Cabdirasaaq kula shira. Ciidankii badda ee Jabuuti soo geliyey yarka Gaashaanbure Muuse Cabdalla dhalay waxaa laga dhigay taliye ku-xigeen. Muxuu ku mutaysta in Axmed Tir? Muxuu ku mutaysta inuu taliyaha ku-xigeenka biliiska idinku noqdo? Ma isaga la'aantii baan 13 askariya la cuneen? Waxaadna weydiinaysaa waa wuxuu Muuse ba ogiyay ina Kaahin Somaliland ogtay. Marka waxba hana fadhfadhina, filin dhamaadayna tigid iyo inaan u goosan. Su-aal kale ayaan qabaa.
Maasha Allah, waan salaamaya Liibaan.
Aadan baan kaa horreysiinaya saan booska iigu baneeyo.
Habar Jeclana way iska jibootay. Dagaal qorshaysan oo siyaasadaysan bay Habar Jeclana iska jibooto oo Isaaqo dom ah safka hore ay gashay. Laba nin baana isaryanaya, isku eryanaya dagaalkan. Su-aal kale ayaa qabaa, gudaheennaanu ka socday.
Waay.
Su'aal kale.
Aadan, Aadan.
Hey, war waan idin salaamaya.
Su'aaluhu wax personal attacka, beri baad xusbiga ahayd, beri baad halkaa maraysay, waxaasi meesha ma yaalaan, laakiin waxa taala yani su-aal kale, wixii kale ee su-aale loo baahan yahay. Iminkaba qofkii odhan doona beri baad la socotay, beri baad saa ahayd, waxaas dadka bini'aadanku way isbedeshaa. Yani waxa weye qofka aragtidiisu, shalay waxbaad aaminsanayd, maanta wax kalead aamini kartaa. Shalay Kulmiyaad ahayd, maanta Wadani baad tahay. Shalay Wadani baad maanta tahay, berrina Kaaha baad tahay. Marka sidaa ogaada, qofka biniaadamkana waa saa. Liibaana kuwaa unbuu ka mid yahay. Madaxdeena Somaliland ayaa xusbiyada soo wada maray. Ina Xaashi waa runtiisa, wuxuu soo maray haddii bidkay Siilaanyuu dhisay, haddana Muusuu dhisay, haddana maanta waxa weeye xusbi gaara buu leeyahay. Waa ogtiin haddii bidkay sida isugu soo tufeen, oo weliba Ciraan markuu Muuse dhisay si ugu tufayay waa arkayseen, maantana siduu Muuse ugu tufayay waa arkayseen.
Aan intaa kaa dhex gala dee hay wanjaline. Shalayna xisbiga afraad ee qarankuun baan ahaa, sidaan waxu arkayuun baan sheeganayay. Sax iyo qalad waxay doontaba ha noqoto. Saakana sidaan waxu arkayuun baan u sheeganaya. Dadkan aad iga difaacaysana ammaantiyo dhaliishun inay isugu mid taanto hogaamiyana ummaddan anigu hoggaanka u ahayna nin ka cabanaya ma yihi ee qolkuuna haynaga foodaydinaysa inuu kala faa'iidaysanuun baan leey. Meelaan isku bedelayna ma jirto. Xisbiga afraad ee qaranka ee shalayna waan ahaa, maantana waana.
Xusbi aan la ansixin baa tahay, xusbi aan la ansixin un baa tahay.
Xisbiga aan la ansixin baana. Cidday dhibaysana dukaan macmacaan ma haysto shalay iyo maanta toona. Yaa inoo wada hawsha.
Alla Ilaahay muxuu hadal u dhiibay, alla Ilaahay muxuu hadal u dhiibay. Ku soco, Aadanow.
War waan idin salaamayaa nimanyow, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan doonayaa mawduuca horta anigu markaan soo qabsaday markii hore waxaa laga hadlayay dee sidaynu qabyaaladda ula dagaalami lahayn iyo arrintaasa lagu jiray. Markii dambe uu Liibaan inoo yimi, waana ku mahadsan yahay waqtigiisu ila soo siiyey. Isaga su-aashiisa waxaan doonaya inaan u dambaysiista, laakiin bal aan taa qabyaaladiisa nooga bixi lahayn, aan anigu sidaan u filaya inay suuragal tahay aan ra'yigayga ka dhiibto. Qabyaaladdu wax aynu dafiri karna maaha, waa wax waddankeena ka jira oo intii aynu jirnaybana soo jiray, mar walbana way kasoo daraysay. Iminka yacnigii social mediahani qayb weyn buu kasii qaato inay aada u faafta oo maaragtay aad aragta reerihii oo dee yacnigii habeen iyo maalinba iscaayo. Berigii hore dee dadku ismaba soo gaadhayn oo dee dadka is arkaa waxa laga yaabaa inay wanaagun isku arki jireen, laakiin hadda dee waxaa dhacday in dadkii ay si sahlan isu helayaan oo maaragtay dabeedna qabyaaladii ay sii fogaanaysa. Marka inaynu waxa weeyaan sidaynu uga bixi lahayn laga fekera, waxaan u malaynaya waa wax u baahan cilmi baaris badan iyo maaragtay in waqti badan la geliya. Ha yeeshee mid baan u maleeyey inay suuragal hadday tahay inay aada u fiicnaan lahayd, waa taa sidaynu wax u dooranay inaynu wax ka bedela, khusuusatan baarlamanka iyo golayaasha degaanka. Aan ugu horeeyo tan golayaasha degaanka oo kale in laga dhiga tan baarlamanka oo kale, tusaale in qofka reer Hargeysa uunu Hargeysaba iska soo sharxine, waxa weeyaan Burco laga soo doorta ama Berbere laga soo doorta ama Boorama laga soo doorta, qofka Boorama laga soo doorta yacni gobolada kale, oo dadkii waxa weeyaan ay waxa weeyaan qofkaasi uu la yimaada hal abuur iyo wax dadka waxa weeyaan uu ku kasban kara oo lagu aqbali karo, dadka kaga dhaadhicin kara in la doorta. Taasi waxay ka saaraysaa meesha golayaashiina baarlamaankeenu dooranay ee aynu ku soo saarnay reernimada Ee ah waxa weeyaan marka aniga imika lay doorto, dee nin reer kusoo baxay baan ahay. Reerkaasaana dee waxa weeyaan aniga hawl soo geliyay, meesha ay keensaday. Yacnigi waxaa laga yaabaa marka haddaan dhex noqda inay waxa weeyaan xitaa dee maaragtay ay adag tahayba, hadday fiicnaanba lahayd inay adag tahayba, dee dad bay soo doortadoo maali soo geliyadoo, waxa weeyaan waqti soo geliyadoo, anigoo dadkii dee u dhaaranayo le dadkii oo dhan yacnigii haddana somehow dee waxa dhici karta qofkaas inuu eexda, waa wax dhici karo oo dee laba arkayba taas. Marka waxaan odhan lahaa iyada aynu sidaa waxa weeyaan haddii ay suuro gelaysa hal la sameeyo nidaam noocaasa. Togolayaasha deegaanka laftooda inaan qofka Togdheer ama ka sharxan ama Hargeysa ama gobolka doonaba ha noqday, isaga laftiisa in meel kale laga soo doorta uu qofkaas waxa weeyaan uu yidhahaan maayarkaasaan u sharxanay, golaha deegaankaan u sharxanay Togdheer, Hargeysana in lagu doorto. Taasi meesha waxay ka saaraysaa nidaamka qabaliga aynu kusoo baxayna. Taasaan horta xaggaa kasoo jeedin lahaa. Ta kale, wadanka dee weligeedba wax waa soo dhacayeen, haba kala yaraadaan ama ha kala weynaadaane.
War horta waqtiga haynaga luminine, beelaynu beel walbana waxay samaynaysa way garanaysaa. Dadkuna waxay la kobcaan.
Liibanow, Inankaas intiisa ha dhammaysto, uu iska degi doonaa.
Hadda waqtiga eeg, in yar baan doonaya inaan ku daro oo afkiisana dustaan ku noqdo. Waxyaalo fara badan waynu la kobcaynaa, dimuqraadiyadda waqti dheerna way qaadanaysaa. Marka haddaynu waqtiga ku lumino, se haddii xisbi independentna la keeno, eeg, marka wixii fahma.
Haddii aanay suuro gelaynin dee waa meesheeda, laakiin waxaan anigu aaminsanahay wax walba inay suuro geli karaan. Ta kale waxaan doonayey isla xisaabtan inuu jira oo yacnigii tan xaggan inta badan dowladdu waxay doontaba ha qabato, inta badan waxaa timaada uun in laga cawda, waxaana la lunsaday, sidanaa dhacday, kanaa dhacday, maaragtay. Taa in laftigeeda ay jirto guddi qaran oo waxa weeyaan la xisaabtanta dowladda oo dowladdiiyo shacabkii u dhaxaysa oo weliba culimo u badan. Taasi waxay keeni lahayd, sidaan qiyaasayo, in ay ka bixi lahayd meesha waxbaa la lunsaday dan uun joogta ilaa iyo intaynu jirnay bayna haysatay. Ta kale dee Liibaan waan ku hambalyeynayaa in waxa weeyaan qofku dee uu isbedeli karaa oo waan qiyaasayaa. Yacnigii nabigeenu wuxuu ku ducaysan jiray waxa weeyaan Ilaha quluubyada sugo, quluubta iyo diinta ku sug. Marka qofka bini'aadanka quluubtiisu waxa weeyaan Ilaahay dee ciduu doonu u bedeli karaa, siduu doonu u bedeli karaa. Laakiin
Waar waxa quraateen anigu iska bedelay ninkii aan wheelchairka ku sitay ee aan meesha geeyey inuu dalkiina la ambaday, ummadiina la ambaday, beeshii annaga aanu wadanay ee naf iyo maalba nagaga baxdayna uu nagala ambaday, wax weeye sumcad iyo karaamadii. Marka anigu wax kaloo iska bedelay ma jirto. Aragtidana xaq baan u leeyahay. Shalay ninkii aan dhisayay inuu Cabdikhasaare noqdo in baan sheegay.
Liibaan, adiga su-aasheeda ugu
Maxaa kaloo iska bedelay? Lama gaafir baan ahaa, muslim baan noqday. Eeg, marka hay dhex raacinin hadday iga daaye.
Maya, waa si wanaagsan. Su-aasha quraan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibanow, bil xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay dee inaad qabiil ku maaragtay ololeysay oo aad waxa weeyaan qabyaalad aad usii kicisay. Marka waxaan jeclahay Ma nagala shaqayn?
Ololeynay qabiil. Iyo ducaa Muuse dhistay, Garadag baa Ciro dhistay, Gacan Libaax iyo Boolaha Gargaganan baa dadqalatadii Boolaha Xargagane, Gacan Libaaxna Garxajis unbaa dhisay. Horeynu uga soconno.
Maya, waa si wanaagsan. Ma naga yacni diyaar baad u tahay inaad dadka kala shaqaysa Soomaaliya, reer Somaliland, in qabyaaladda lala dagaalamo?
Qabya hadday derajo leedahay anaa derajo ku gaadhi laa, dhaawac baanoo lug bay jaban. Wuxuu yidhi dugsi meel qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Haddii cidi derajo qabyaalad ku gaadhayso, war saaka dhaawac lugta kamaan ahaadeena saddex cali abakor isugumay kay tageen.
Anigu waan idinka
Marka annagay garxajisnimadu bartaana dhigtay, dooh dooh baasha dib uga baxa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Wasaqad weeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wuxuun baan laakiin odhan lahaa hadalka xanafta leh ee maaragtay hoosu yar dhaadhaca ah, cidday doontaba ha noqotay, ha la yaraysto. Taasaan anigu soo jeedin lahaa. Yacni iyadoo wixii la sheegaya ayaa haddana waxa weeyaan dee wax badan laga sarbeeban karaa. Marka aad iyo aad baanad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, ima qaataa.
Waa inaad anaaba kaa soo horreeyey.
Waay, aad baad mahadsantay.
Hadda in badan baan fadhiyey.
Laakiin adigana bisinka kaa soo horreysay waxa way say soo kala reer qaadayna.
Adiga ka soo wada horreeyay, bar waan ka baxaya, laakiin ha horta aad baan kuu salaamayaa Liibaaniya. Maasha Allah, maasha Allah, oo meesha dee qolka inoo ballaadhisay oo mataqaanaa waxa weeyaan dee qof kastaaba at least Liibaan loo weydiin karo su-aalaha sida dee mataqaanaa loo weydiin lahaa, maaha personally, laakiin inaa Liibaan uu su-aalo badan nooga jawaabo. Ko anigu wixii horta waa lasoo dhaafay. Inanba xagga hoose waxay soo qoraysay, waxay tidhi maxaa inala gudboon inaynu iminka samayno? Cabdiraxmaan se wadanka waxay tidhi Somalilanderka muxuu samaynayaa? Ma dee mataqaanaa wadankiisi miyaanu ahayn? Mataqaanaa miyaynu ka ilaalin karaynaa? Inanba xagga hoose kaaga soo qoraysay. Anigu waxaan ku weydiinayaa, waxaad og tahay maalmihii ay ugu kululayd Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed wuu soo istaagay, dabeetana wuxuu yidhi rag baa la soo geliyey, weliba Cabdiraxmaan baa soo geliyey, waxaana la doonayaa wadanka in foodo laga abuuro. Raggaasi waa rag ciidana, waana dad mataqaanaa waxa weeyaan dee ciidan oo kale usoo galay dee, ama sharp shooter ha ahaadaan oo dadka doonaya mataqaanaa hadday mudaharaad dhaco in laysku diro. Taasaan doonayaa inaan ku weydiiyo, taasi ma ahayd mataqaanaa?
Horta bil baan TikToka su-aalo laygu weydiinayo, 4775 su-aalood baan ka jawaabay, midna aanan ka galgalan, noocay doontaba ha noqoto, mid walbana jawaabtii ku habboonayd baan siiyey. Maba jiro siyaasi Somaliland iyo Geeska Afrika oo bil gudaheed kaga jawaabaya 4775 su-aalood oo mid walba meesheeda dhigaya. Tani tii u dambeysay ka jawaabay bay ahayd. Bashaar Cabdilqaadirna waxaa loo keenay inuu bariishka BBC-ga ninkii ka hortegayna Liibaan ku hayo.
Su-aashaa 10 jeer buu ka su'aalay, hadda 10 jeer way ka badan tahay xitaa.
Marka waa meesha waxa weeyaan waa raggii loo keenay inay bridge qarxiyaan.
Waa bariishkaa la qarxinayay. Ina Kaahina been muu sheegin. Cirana inankiisa Maxamed uu dhoofiyo, Helsinki baa la geeyey. Cabdi Gaabuush inanka uu dhalay Nuuraddiin oo 2000 Bashaar Cabdilqaadir u diray oo xidhnaa, isagiina waa lala baxsado, Xamar baa lala Macna wuu dhoofay oo wuu maqnaa.
Muudgal, sanqar baa kula socota.
Anigana wax laygu Jaamac baad Nairobi kula kulantay, anigun ba wax laygu waayay, laakiin waa lay raaciyey maadaama uunu si kale xukuumadda isku haynay. Laakiin dee ina Kaahin Ilaahay hortiisa xaqiiq buu la yimi. Su-aal kale.
Ha, anaa yar gelaya inaad maasha Allah dhowr su'aalood bay qorane.
Anaa kaa horeeya inaad wax yar sugtid.
Intaa Green baa horeysa. Iimaanay, waan tukanayaa intaa dadka sii kala control. Eeg, wax personal ah oo inankaa personal attack ah, maadaama qolkayga
Waa khalad wey waxaas, shakhsi attack ma
Ahayn. Waxaan jecelahay dadka su'aalaha looga jawaabay inay qolkana inoo baneeyaan. Aad baana u mahadsantihiin, ku soco.
Inaad green walaal igu qaado inaad
Sax waan idin salaamay dhammaantiin. In anagu waabanu ku hambalyeynaynaa Liibaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan anigu qolada ku hambalyeysaan ku hay, waayo qofka bini aadankiihi waa geesinimo waxii uu yani inuu horta marka ugu horeysa dalkiisa u naxo. Dee bini aadan baynu qaladna u nahay oo dee qaladku waa qofka kasoo noqdaa ka wanaagsan qof kusii socda, maasha Allah. Inaadan anigu waxaan keliyan ku weydiinaya, eeg, wixii dhacay way dhaceen, waynu aragnaa wax kastoo dhacay, wax dhacayna ka daba tag ma laha. Laakiinse maanta waxaynu arkaynaa waddankeenii inuu si kale usii laalaado, inuu yani inagoo markeennaba horeba cadow badnayn, inaynu maanta haddana maxaan ku dhahdaa
Intaan su-aashaada kaaga jawaabin, ilaa maanta waxaa ku celinaysaan qalad. Siiraanyo qabyaalad baa loogu ololeeyo, Garadag buu tegey. Muuse Biixna dan iyo ducaa loogu ololeeyey. Dadqalatadii bolaha xargaganaynu kala tagnay ee saaka dalka xukumaysana gacanlibaxii 13 askar iyo qabyaalad baa loogu codeeyey. Gidigeenba waynu wada qaldanay, hore ma uga soconnaa?
Aad iyo aad, maasha Allah tabaaraka Allah. Me waad ku mahadsan tahay. Waa horaan u soconayna, hor socod baan rabnaaba, dib u socod wax rabnaa ma jiro. Marka aniga waxaan ku leeyahay inaad maanta maalinkaa maanta ah wixii dhacay, yacni arrinta ugu weyn muraayadeenii airportkii, yacni haddii xataa maanta dadka aqoonsiga iyo waxay nala raadinaya ay kasoo degayeen ayaa maanta sawir kale inaad argal muudka inankaaso maxaan ku idhahdaa, sawirka maanta oo keliya, iyadoo wax kale hadda wax kaleba marka laga yimaado, sawirka aan la doonayay picturekaa ka dhacaya meesha albaabkii laga soo gelayay nabadgelyada Somaliland meeshii ugu horreysay ah, maanta sawirka inoo baxay iyo waxyaabo badan oo dhacayo aynu arkayno, waxaynu arkaynaa wadan yani in si kale usii socdo.
Ka hoose
Maanta caawa Boorame mudaharaad baa ka socda, in dhalinyaraa lagu xidhxidhay. Maxaan ku idhaahdaa, de waynu arkaynaa waxa inagu socda. May iyo haadan dowladdan iska warhayne, qaarna kule haasa dhigta, qaarna kule maya waa dhiga. Yani waxyaabo badan baynu arkaynaa. Sidaynu wadankeeni dee si ma laha wax laga sii daawado hoos, de waxaynu uga sii dhaadhacaynaa, khasaaraynu uga sii dhaadhacaynaa. Sidaynu inaadeer innaga oo isku duubano Somalilandara oon qabiil lahayn, sidaynu waddankeenu u ilaashan karnaa? Sidaynu uga qaban karnaa? Waynu arkaynaa dowladdan imika ina haysataa, dadkan imika haystaa inay waddanka inay baabi'iyaan doonayaan, ay qolo kale u shaqaynayaan, waynu u jeednaaye. Oo awal waxaynu lahayn bareerihii lagu haday waa la idiin diiday, bal 5-ta sano ha la qancaynu islahayn. Laakiinse dee qanacii waxaynu u jeednaa maanta inay dowladdeeni iyo dalkeeni baaba ayaynu u jeednaay. Sidaynu uga qaban karnaa dadkan aynaan u sugin intaynu dee khasaare uga dhaadhacayno? Kelimada walaal taasaan u qaba.
Su-aasheeda.
Mucaaradad wax dhisaysaynu samaynaynaa, sidiisii 13 askari dili mayno, maadaama oo aynu dhammaan beelaheena duriyadda iyo beelaha Jamhuuriyadda Somaliland bakhaatiyaan taaganay. Haddaynu xataa dibad u soo baxna, siidhi iyo salmi mooyaane, horta dee buuqa xabad u raacin mayno maanta qarannimadeenni iyo dowladnimadeenii. Intuu rabaana weeyaan inuu Xamar iska dhiibo. Qodobka labaad, marka uu soo daayo federaal iyo federation iyo isku furan iyo fastuulla, dee idina inaad tidhahdaan annaguna isku furankaanu ka qayb gelaynaa. Dee isku furan waa kaadidii saxaradu meela ka wada socotee, ma kaadiya saxaraa ka qayb gelaysaa inay meel ka wada baxaan? Maya weeye. Soomaaliya waa qurun halkii hore ka taagnaada, qarannimadana ha uga yaacina. Qodobka labaadna, dee Somaliland Cabdiraxmaan tuurta kumuu sidan kursiga kalamuu iman buurtii Gacan Libaax. Waa talo laysku maamuuso 4 sanaa oo isaga aan xul ahayne xal ahayd in dalka dagaal sokeeya aanu ka dhicin. War ninkii aan xul ahayn ee xalka noqday, xukuumad xulaynu dooranaynaa, annagoo Garxajisa, idinkoo Habar Jeclaa, idinkoo Araba, idinkoo Ayuuba, idinkoo Gadabuursiya, idinkoo Ciisaa, idinkoo Muuse Dhariye Madhibaana, oo ummaddii reer Somalilandna hareerahaynu ka gelaynaa. Maalin cad baynu kala dareersanaynaa maayirada mucaaradka, ku wareejinaynaa xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo Kaah, aynu hadh cad ku dareerinaynaa. Maalintay doorashadu sidaa u timaadana kaadharkaynu kala qayb gelaynaa, siidhigana waynu la daba joogaynaa, salmi iyo nabadgelyo iyo wadajirna waynu ku haysanaynaa. Fartan iyaynaan isku fiiqfiiqin. Garxajiska la sheegayaana isagaa yaaban. Caawa hadduu qori qaato, wallahi inaan qof ku raacaynin, qof
Su'aal kale.
Qof ku raacaynin.
Eeg, ma inaad
Allaala intii maanta hadlaysayna Garxajis bay wada ahaayeen ee ka dhiidhiday, ee xildhibaanle, ee suldaanle, ee yacni dhiidhigu dhex dabaalanaya, ilaa suldaankii guud baa raaligelin ka bixiyey. War qofka xataa suldaankii guud raaligelin ka bixinayo weeyaan.
Eeg inaadeer, waynu ognahay, laakiinse waxaad adigu waxaad leedahay imika aynu doorashada soo socoto iyo maxaan ku idhahdaa aynu la soo baxno hagaajino.
Maya, Miidiyaha lagu jiraya.
Dee dowladdiiba ma rabto, doorashana ma qabanaysee.
In adeero caadi ii dhegayso, miidiyaha lagu jiraya, doorasho wuu qabanayaa. Raggii qarankan u dagaalamay ee haybadda iyo Maraykan iyo China iyo Jabaan eriyey, ee Cigaal lahaa, ee Daahir Riyaale lahaa, ee Siiraanyo lahaa baa nin waliba doorasho qabtay. Ma bakhaar aabihii leeyahay baa mise dhaxaltooyo weeye? Ma geed dhuxul oo gudub lagu gubayaa? Ma tunkaa lagu sitaa? Somaliland 70 milyan baynu nahay, 7 milyan baynu nahay, qurbajoog iyo gudajoog inta badan iyo baaqigaa dal kale. Waxa laala wuxuu ka yahay iska badaa. Cabdiraxmaan anaa wiiljeer ku sidoo idinka aqaanaa, halkaana waan idinka marinayaa. Midnimaa laydinka rabaa, wadajir baa laydinka rabaa, tala ballaadhanna hadda waanu ku jirnaa. Mustambeedkii iyo ummaddii iyo aqoon-yahankii Somaliland oo dhan telefoon baanu ku wada jirnaa. Shirar badanan iyo howlo badanna way soo socdaan, miidiyahana waa isticmaalaysaa. Maalin walbana siidhi baa lala soo baxaya, qasab bay ku tahay. Tunka intay ka soo jiidnaan sidaa u tuuraynaa hadduu doorasho qaban waayo. Ma bakhaar baa goda weyn ku yaalla iyo gudubi? Ma tunkuu ku sitay? Meeshu waa Hargeysaa, meeshuna waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodob dastuuru ku fadhiyaa oo weliba aan xulahayn xala. Heeg, Cabdiraxmaan ma sixir buu ku haysanayaa? Sixir saaraan u keenaynaa, Sacuudigaanu ka dalbanaynaa kuwa sixirka saara. Maxoog buu ku haysanayaa oo Xasanogaal baa u ilaalinaya, xiniyo u noqonaya, iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuurkii hubka Buuhoodle ka keenayey. Maxaa lagu haysanaya? Hala sii fadhiya, qaban maayo doorasho. Waayo dee haddii cid doorasha diidaysa, Muuse diidi la odhan lahaa dalka xaq baan ku leeyahay. Waayo ninka diidaya hu waayo? Eeg, yani waxaan caqliga gelayn daahay noogu sheekaynina. Doorashada waa la qabanaya, baarlamaanka iyo deegaanka isla ogol baa lagu qabanaya, diiwaangelinta dadweynaha la siinaya, nin waliba calafkiisa u qaadaya. Hadduu ku badiyo 200,000 oo cod, saaka ha ku badiyo 70,000 oo cod ha ku badiyo, 7da milyan ba isagoo ha qaato. Bal waynu arki doonaaye, laakiin doorasho waa la qabanaya, waana qasab. Suuqa Hargeysa iyo waddada madaxtooyadaynu siidhi la istaagaynaa oo salmiya. Labada doorashaba waa la qabanaya. Weliba miisaaniyadda qaranka sidii Muuse inuu ka qabtaa la doonaya. Ma bakhaar buu ka furanaya cashuurta ummadda?
Soo gaabi, soo gaabi.
Annagaa wheelchair ku sidnay.
Hataraarin. Hataraarin inaad
Annagaa wheelchair ku Annagaana wheelchairka intaan hor dhigno odhanayna soo fuul.
Su'aal kale inaadeer.
Maxaa kale naga doonaysaa?
Soo gaabi, Liibano. Danjiro, weydii su-aashaada. Kelmad kalaan, kelmad baan doonaya su-aashaada ana inaan ku dhex darsado. Raalli ah, Danjiro, dabeedna adaa weydiinaya.
Waxay dhib male inaadeer. Waxa weeye dhowr su'aalood baa ii yar qoran, ilaa saddex su'aalood.
Waay, ku soco, ku soco haddaba ku soco.
Ha, waana iska boobsiinayaa kolley. Horta Liibaan waa salaamayaa.
Marka meeli banaana garina waan ku dejinayaa inaadeer, because waad hadasho, okay.
Horta ugu horreyn Liibaan waa salaamayaa. Maasha Allah, laftirkeygana waxa weeye sidaa ay qolka u maamuleysay degan waan ku habalyaynayaa. Horta Liibaan de siyaasad buu falaqaynayaa.
Oo waxa weeye baasha siyaasadeed baa kolba dhinac loo rogayaa. Su-aasha koowaad ee aan Liibaan weydiinayaa waxa weeye, maadaama in badan mucaarad uu soo ahaa, xisbigan Kulmiye lafta, xisbiga Wadanina in badan uu ku soo jiray, xog badanna uu hayo, waxaan weydiin lahaa dadka reer Somaliland waxa aad ugu soo noqnoqotay madaxweynuhu amba Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Su-aasheedu markaa waxa weeye, Cabdiraxmaan heerkiisa aqooneed waa ilaa heerkee? Ma bachelor ba, ma masters degree ba, ma PhD ba? Taas horta waa su-aal. Ta kale ku lifaaqana waxa weeye, safaaraddii Moscow ee uu ka shaqayn jiray, ma safiir buu ka ahaa, ma safiir ku-xigeen buu ka ahaa, ma xoghayuu ka ahaa, imise safaaradood buu ka soo shaqeeyey? Su-aasheeda koowaad horta waa taa.
Dowladdii gobolku ugu dhacday Jaale Maxamed Siyaad Barre ayuu shaqaale hoosaad ahaa. Qunsulna muu ahayn, safiirna muu ahayn, maamulna muu ahayn. Qofkii odhan karaana aniga hay soo dhigaanaa siyaasadda uga baxaya, xaalna bixinaya. Markii dambena tahriib baabuu ka bilaabay oo ciyaalada buu kaleexanayo, wuxuu ka qaadaya dhowr kun oo dollar. Faysalkana isagaa dhaafiyey oo Raashiya xaggaa ugu geeyey. Waa kii markii dambe Faysal abaalka u celiyey, haddana waa kii ku abaal kufriyey. Marka Garxajis oo dhan way garanayaan halkaasuu tegey. Agency yar buu ka furto tigidhada sekada Xasan Rukuub way ka kacday. Cabdiraxmaan xeerkiisa aqooneedna diblooma ma dhaafsiisna. Cabdiraxmaan kursiguu ka qanco basaboor Finland shuu yidhi maalinta sida Farmaajaan iska celinaya. Imtixaankii Finland gal baa la yidhi oo uu ku dhacay. Dadkii taagnaana waanu nay ee doonayay inuu meesha fadhiyo. Maalinta loo yeedhana waxaa la odhanayay kaalay, ma indefinite leave to remain buu sitaa oo dalka Finlanda darajo kasta waanu u fullay imtixaanka inuu baaso, annaga iyo carruurta iyo Farduusba. Marka baasaboorkii qaxoontigu akhirkii qaatay, laakiin wuxuu yidhi haddaan soo helo imtixaanka ku baaso waxaan tegayaa muxuu ahaayey maalinta farmasiyada Farmaajaan iska celinaya ama hoostaan gelinaya oo ma sitaan le. Marka Cabdiraxmaan ninkii ku dhacay buu ahaa baasaboorka Findishka imtixaankiisa. Halka idinku dacaysaan yidhahdaan baasaboor ajaanib uu sitaa, ma sito. Cabdiraxmaan wuu dhacay. Cabdiraxmaan ninka ku dhacay weeye, darajadiisuna waa diblomo. Ha la soo hordhigo Somaliland jaamacaddu ka baxay oo telefoon ha loo diro oo wallaahi ah. Marka aqoon baydaanu lahayn. Cabdiraxmaan waa ninkii ku dhacay baanu ku nidhi, aniga iyo cayladu aan u maaro weynay siduu imtixaanka Finland u badiyo, siduu Maraykanka ayar online aan u galloon oo ETC uu Maraykan uga dego iyo wadamadan qaadhaanka loo guro. Cabdiraxmaan maalin baa dirqi lagu geeyey Maraykan, qaadhaanada wadamada Yurubtoo dhan inuu ka gurtuu doonay. Maalin walbana safaarad baanu hortaagnay in fiisaha loo sii dalbo. Deetana kuwa keerarka haysta ayaa usii dalbanayo, lacag dhigayo, hodheelka shubay, odhanaya waa dalxiise. Yurubtoo dhan marka la meeraysanayo, waayo baasaboor qaxoontiye laguma meeraysan karayn wadamada la tegayo. Xataa Australiaanu geyn kari weyne. Australiana dhaqaalaha ugu badan iyo keerarka ugu waaweyn baanu ku lahayn oo anaa tegey oo diyaarad laygu saaray oo imtixaanka Ingiriiska baasaboor British citizen qaatay. Marka yacni ninka Tog Dheer la yidhahda ee Xirsi Cismaan darajo kasta uu fuulay in lagu soo casuumay dalka Australia, waana loo diiday. Maalintii dambe yidhi bahalkaan iska qaato sida Farmaajaha dhowaan iska celiyo maalintaan kursiga helo. Another Finland waan ka noqday. Eeg, marka Cabdiraxmaan ninkii ku dhacay buu ahaa imtixaan yaroo fiidisha finisha ninkii ku dhacay buu ahaa.
Liibanow, su-aasheeda kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, muddadii uu Cabdiraxmaan Cira uu joogay amba madaxweynaha Somaliland uu ahaa, xidhiidhadii ay Somaliland la lahayd dalalkii saaxiibka la ahaa dhammaantood hoos bay u dhaceen intaynu ognahay. Etoobiya oo ahayd saaxiibka ugu wanaagsan amba saaxiibka keliya ay Somaliland leedahay, ilaa hadda dhinac alle dhinacay u qaadaan bay garan laayihiin. Booqashadii ugu dambeysana waynu ognahay protocolka lagu qaabilay madaxweynaha. Imaaraadkana waa saas si leeg oo isaga laftarkiisu waxa weeye xidhiidhkiisu waa waynu ognahay halku marayo. Maantada laftarkaygana waynu la soconnaa, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa Imaaraadka u baxay isagoo invitation rasmi ah amba casuumaad rasmi ah ka helay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Niyo arrintaa maxaad ka warhaysaa, safarkaa uu ku tegey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waddanka Imaaraadka oo la sheegayo in ilaa macal dowladda uu la kulmi doono?
Cabdiraxmaan waxaa haysta xarkuhu ka xidhxidhayay Nairobi, lacagta ka jara, dhaqaalaha ka jara, Farmaajo go, Xasan Sheekhow go, abdiyada taga. Hortiinu la soo fadhiistay China Geeska Afrika u dhisaayo madaxweyne daa Taiwan aanu ictiraaf haysanahay nagu luminay. Eeg, xididadu u siibayay Somaliland. Miyadaan arag Jaamac Gaabuush oo la hadlayo Faysal Cali Waraabole waxaan China wadaa. China markii dambe wuxuu yidhi waan idin maalgeliye, maxaa wadaa? Dagaalka Cerigaabo isaguna ka qayb qaatay. Cabdiraxmaan maraboobtu beeray baa haysata.
Wuxuu yidhi boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn. Dhegaysta, haddaad Liibaan riwaayad ka moodaysaan waxaan idiin sheegayo waa deep down inside. Faysal isagoo la hadlaya Jaamac Gaabuusho le arrintan China wada. Cabdiraxmaan anaa la hadlo yidhi waata China faraha la gashayna maxay idinka yeeli? Si yidhi dagaalkan Ceerigaabo China nagu soo maalgeliyey, Naaleeye Axmed iyo China iyo wixii baa faraha isla wada galay. Marka waa ka Faysal Cali Waraabe canjaladii la soo qarxinayay kala hadlaya in China Ceerigaabo wado. Chinana waa ninku Cabdiraxmaan u doodaya canjaladu ay duubantay. Marka waxa Saylac hubka Ciise maanta ay kula dagaalamayaan Somaliland ciraa soo geliyey iyo ciidanka badda oo inama Garxajisa uu qabyaalad dhegta xog u sheegay oo soo qabyaalad geliyey. Waxaan kalena isagaa China faraha la galay. Markaa Jabuutidu faraha la galay ha ka dabaasho, maal baa la siiyey, tijaartii Habar Waloo dhan baa loo keenay, inuu Siciidkan yaa hoos keenay, Khadraha telefoon soo dirtay, Omar iyo Laabsaalax yaa keenay. Omar oo hanti ku olimaysa Jabuuti baa layidhi haddana Laabsaalax ka xaadirin oo Cabdirasaaq Khaliif la dooran. Tijaartii Habar Waloo dhan Jabuuti hoos keentay oo xiniyahoodu ka yaalaan dalka Jabuuti. Marka Cabdiraxmaan waxan oo dhan ee haysta, waxan oo dhan ee haysta isagaa ka soo shaqeeyo, xidhxidhay wadan walba. Wuxuu yidhi ictiraafka waan ka noqonay. Waxa shaqaynaya gabadh Hindiyadoo Kenyaatiya iyo nin Nigeriana oo aqoon-yahan oo labaduba ay profeseerayiin iyo Jaamac Gabush baa hudheel wada fadhiyey, waraaqaha iyo riboodka laga qorayo. Wadan walbana waxaa la yidhi dalku fawdu gelaya, maamul goboleedna uu ka dul dhismay, beeluhu ma ogola, ugaaskii Gadabuursi waa kana uu kacsan yahay oo Awdal State buu doonaya, ka kale bartan uu doonaya, inta yaree hadheanu badbaadinay ha ka hadlina ictiraaf iyo doorasho, dalowna ha u tegin. Maalin walba warqadii ribood baa laga gudbinayay. Cabdiraxmaan ninkii la dagaalamayay buu ahaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii 27 dowladood tababaranayna ninkii ka kala daadinayay buu ahaa. Saakase ha ka dabaasho, geed walba isagaa xidhaye. Khadar Dhukur shalay waa maqlaysee inuu yidhi dal walba tiisii buu la circiraya. Dunidu waxay tiri miyaydaan ahayn dee dadkii waraaqaha noo soo qoraya, maxaa khaldan? Somaliland miyaanay tii ahayn? Muusena wuxuu yidhi idin maba baahni. Markii meel walba laga gooyey labada doorasho jeebkiisuu ka sameeyey. Kuwana markay lacag waayeen buu tuu Muuse diiday Soomaaliya tale soo qaada. Hortiina laga leeyay leer baa la kordhiyey, hortiina laga leeyay ciidan baa la kordhiyey, hortiina wasiiradda Soomaaliya ka leeyihin lacagtii wadooyinkaanu dirnay oo socda. Xaguu ka keenay miisaaniyad sanadeedkii Musabiixii ku shaqaynaya? Xaggee laga keenay? Xaggee ayaa laga keenay? Islaam baa inanteedii Imaaraad u dhooftay waqtigii la yaacayay, lacag bay ku soo daldashay. Ee maxay qabataa baa la yidhi inantu. Say tiri dhaqsada waa la isugayahay. Muxuu qabtaa Cabdiraxmaan? Haddaan political prostitution iyo qarannimadii jooma Somaliland miiska la dhigin, lacagta Soomaaliya laga soo qaatay wasiiradii idiin sheegaysaa hana noo sii daayo, yuu naga cunin hadduu soo qaaday halaylayna guuxaa oo inamadaydii xaggaa joogay ay keeneen. Adeero, markaas Soomaaliya bay idin maalgelisay, maxaa la qaylqaylinaysaa? Nihaayadana liqa, dacaayadna maaha, waa waaqac yaalla. Su-aal kale.
Maasha Allah, ma joogta?
Mise saddexaad Yoniso igu qaadan.
Waan joogaa, waan joogaa, Yoniso.
Ha, niyo waxaynu ogeen 7 sano xisbiga Wadani mucaarid ahaa. Dad badan oo reer Somaliland waxay ka dharagsanaayeen.
Danjirow, eg su-aalihiinu koban ha ka bixinin ee su-aalo koob kooban ha ahaadeen. Dad badan bay sugayaan.
Waaba ii qoran tahay in adeer, way ii qoran tahay ba.
Ha soo koob kooba please, waan ku soconnaa.
Waana taydii ugu dambeysay moogtay.
Habareer, su-aalaan rabaa inaan weydiiyo.
Ha, niyo 7dii sane madgaraasa xisbiga Wadani uu mucaaridka ahaa waxay aad iskugu xidhnaayeen ninkii Farmaajo la odhan jiray amba tiimkii Nabad iyo Nolol. Markii uu dhacay Farmaajona waxay toos iskugu xidhmeen kooxda loo yaqaano G21. Xidhiidhkaasi ma muxuu daarnaaba la odhan karaa, maadaama adiguna waqtigaa aad xisbiga ku jirtay, Farmaajo laftarkiisuna uu ahaa ninkii dagaalkii ugu adkaa ku qaaday Somaliland intii jirtay, marka laga yimaado dagaalkii ina Cigaal lagu soo qaadee shirkii Carta? Arrintaasi maxay daaraneyd? Su-aasha ugu dambeysa kusoo xidhayaana waxa weeye, xogaha soo baxaya muddooyinkii u dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii ay isku dhacsan yihiin. Arrintaana maxaa ka jira? Inahaasana kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Horta gari Ilaahay bay taqaanaa ee dagaalkii ugu adkaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qaaday. Haddaa Somaliland iyo taariikhda doonaysaan, nin Geeska Afrika deep down siyaasadiisa u garanayana waanahay. Farmaajo waa loola tegey oo cirahanaa telefoon u diray oo yidhi ciidamada Caare mushaharkooda ku sii. Wuu diiday inuu ciidankii Caare mushaharkeeda bixiyo. Hadday dhegaysta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa xididada u saaray dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay deep down isu dhex galeen Cabdiraxmaan. Muuse iyo Farmaajo waxay isku haysteen lacagta Xamar le naloo soo marin maayo, 400 milyan oo ay caalamku bixiyeen oo la yidhi guud ahaan ha la isku siiyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo wax iyaga toos noo siiya.
Laakiin dagaalka qaawan ee Villa Soomaaliya doorashada guriga Khadar laga daawanayay ee maalgeliya Cabdiraxmaan waa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ilaa iyo caawa xataa dagaal saqajaanka wadee Fiqi meesha inoo fadhiisiiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Farmaajo wuu baqday. Godob horoo Mareexaan galay ha noqoto, hawl kale ha noqoto, wuu baqday, luguhu iyo gacmuhu ka laabtay. Waana ta Dhulbahanta ku haysto, waa ta Dhulbahanta ku haysto. Deetana wuxuu yidhi Siyaad Barre godob galay anigu geli maayo, iga daya reerka Isaaq laydhaa isku taataaban maaye. Iyagoo fadhiya ayaa xataa layidhi mushaharkii Cara bixiyo, uu diiday. Haddaa xaqiiqdii realitiga doonaysaan, laakiin ninka xididada qarannimada u siibay ee ay Cabdiraxmaan isdhex galeen ee dowladda lala dhisay ee inanka maaliyadda uu caddo guda keenay ee waxa weeye bartanka laysu fadhiistay ee Saalax uu Cira geystay waa ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cira isku milmay. Ninka xididada idiin saarayna waa intaa. Marka ha ambanina haddaa xaqiiqda doonaysaan. Laakiin ninkii Mareexaan waa baqanay, wuxuu sirtiisiyaad barayay tani ku raacin Hawiya magaalada Muqdishona Hawiya haysto mabuu jeedin. Hal qodob buu isagu inaga galay, wuxuu maamul goboleedada oo dhan iyo Somaliland bay heshiisye lala geli. Taas Cabdiraxmaan Farmaajo sameeyey. Qodobka kaleu Farmaajo sameeyna waxa weeyaan lacagta aan kuu soo shubo Ciroy, laakiin ku qaado magaca Soomaaliya Muusow. Taana uu ka diiday Muuse. Waa kan maanta kani soo qaatay. Su-aal kale.
I think inay u dhamaataan maya Danjir. Way marka
Mid baa ii dhiman uu iga jawaabin weli arrinta madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha oo khilaaf u dhexeeyo la sheegayo. Arrinta maxaa ka jira? Waxa weeye Liibaan buusuu galay.
Taasi way ka dambeysay, waa intii uu ka maqnaaye. Inoo saxa su'aalo kale.
Insha Allah waxa weeye aad buu mahadsan uu su'aalaha uga jawaabay wanaagsan. Maasha Allah waa mahad celinaya Liibaan. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya daaqadeedana ku
Intuna mahadsantihiin. Su'aalaha waqti dambe aynu gallay. Waxaan doonayaa walaal inaad la soo koobkoobtaan, inantuna waqti dambe ay u tahay.
Kooban baan weydiinaya anigu saddex su'aalood yar oo kooban.
Soo koobkooba.
Maraykankiisaa loo diideeya ninkaa leydin ictiraaf buu nooga keenaya, waayo basaboor la yidhaa indefinite dee Maraykan laguma galo, shuruucda Maraykankuna ma saamaxayso. Hadda eeg markaa macmal kale iyo sidii loogu samayn lahaa iyo dariiqyo kale haddada la raadinaya, dariiqyo kale ayaa waddada la raadinayo Maraykan ku tegayo. Markaa ninkaa dalaadhaca fiisaa daydaya idina tiraan ictiraaf buu noo keenaya. Su-aal kale.
Okay, saddex su'aalood yar oo kooban baan doonaya inaan weydiiyo.
Anaa ka horreeyay.
Yaa iga horreeyay adiga? Haa, iya.
Ku soco waay ayaan low haddaad ka horreysay ku soco.
Haa, waxaan ku weydiinayaa Liibanow, anigu waxa weeye iminka dowladda marka lays yidhaahdo dhaliila ama wax ka sheega, weli waxaa la isticmaalayaa qaabkii hore ee reernimada ahaydoo in la yidhaahdo annagaa naloo jeedaa, reer baa naloo jeedaa, oo ay ma garanaysaa dad badani qayliyaan. Marka sidee dadka iyo in wax la fahansiiyo ama ay loo kala saaro dowladda in la dhaliilayo aan reer la dhaliilayn? Waayo dowladda imika waxay miciinun bidaysaa inay kaarkii garxajisnimada weliyo xitaa dad badanoo wax dhaliili lahaa oo xisbiyada mucaarad ka mid yihiin ay odhanayaan waar dee waxaana la odhanayaa sidii dhowr iyo sagaashankiiba haddana ku bilowdeen isagoo aan sanadba jirin, aamus hadli mayna annaguyo. Waxa weeye dee waxaa la odhanayaa sidii berigii baa laysugu kaaya tegey. Marka
Wararka Sultan, haddii been loo jeedo waxaa naloo odhan lahaa fanaaniinta iyadaa la kudaa, iskuulladiina ciyaalku isku kudaan baa naloo odhan lahaa, ahlunaar baa tiin baa naloo odhan lahaa, sidii kooxdii Ciro uu mushaharka ku siinayo cimaamadda uu soo qaaday yidhi bartaa iga caytama. Nalooma jeedo, nalanamana caayo. Hablaha iyaga qiimaha leh ee fanaaniinta iyo kuwa hudheelada leh lama caayo. Cid Isaaqna soo cayda maanaan arag, cidna fadeexadaysana maanaan arag, cid nagu tidhaahda iskuul calaamadda ku yaalla iyo Niib Hargeysa ku yaalla la isku kudaana maanaan arag, cid nagu tidhaahda dee muxuu ahaayey xabadda isu dhigo Garxaji soo laayana maanaan arag.
Dee ayaantii labaad marka Cabdilaahi Darawal hadlay oo kale waa ti markiiba loo wada jawaabay la yidhi reer baad u jeedaa, reer baad u jeedaa, waa tii la yidhi.
Dee waa huuraa la yidhaahdaa.
Marka qofkiiba waa la duwaya hadalkiisii.
Waxa isaga dhufays ka dhiganaya. Weli filin dhammaaday buu Cabdiraxmaan weli tigidh u goosanaya, adduunyadana lama arag. Canjalada dhanka kale u rog. Filin dhammaaday buu tigidh u goosanaya. Waa buurtii iyo dhufayskii iyo xabadda maysu dhigaysaantii iyo tallaayey waa laydinku soo duulay, xisbigayna badbaadiya iyo siidhigii buu weli wadaa Cabdiraxmaan. Weli buurtii Gaxanlibax buu saaran yahay, laakiin yaa dad ku soo hadhay? Cabdilaahi Culijoog iyo Xasan Ogaal. Afarta daba yaacayaana huuraa la yidhaa. Waa huuro, maaha Garxajis idinla hadlaya.
Xildhibaanadii Garxajis waa kuwa ka seexday, caaqiladii waa kuwa ka hadlaya. Annagoo G iyo 3 6 samaysanay waana kan. War waa afar huuraa ayaa filinkii durbaanka la qaraacaya oo mushahar ku qaata. Huuraa la yidhaahdaa, waa team huuro, waa group yar oo huuraysan. Hayaa Cabdillahi Darawal oo Garxajis baa loo jeedaa, yacni filin dhammaaday tigidh u goosanaya. Caawa caawa hadduu dagaal qabiileed raaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Ogaal iyo afar qof mooyaane inaan qof Garxajisi safka hore isu dhigaynin, wallay ka taan idinku yidhi.
Way, Cabdisalaan, maxaa kuu hadhay? Maxaa kuu hadhay?
Waa dhamaysta.
Haa.
Waad tagale weydii.
Okay, waan idin salaamaya dhammaantiinba, waan idin salaamaya. Liibaanna waan salaamaya, adna habreer waan si gaaran ku salaamaya. Waxaan weydiinayaa Liibaan, Cabdirasaaq, ninkii Cabdirasaaq Khaliif door intee leeg buu ku lahaa Ciro iyo xusbigiisu wixii uu sameynayay qaranka ka galay, dembiyadu ka galay? Su-aalu waa taas. Su-aasha kalena miyaa raaciya mise waan u yara kaadiya?
Ma raaciyo ina Qaliif kelmadda aad u sii raacinaysa waxa weeye ina Qaliifse mar baa la yidhi wuu imanayaa Somaliland oo
Run ma ahayd? Haa, kelmadaas run ma tahay?
Bal hadday kaad kelmaddaas dabeedna haddana waxa la yidhi dadka shacabka reer Somaliland baa kacaya. Arrintaa maxaa ka jira, Liibaan? Oo kuna soco.
Haa, su-aasha kale aan usii raacinayaana waxa weeye.
Koobaad ka jawaabo.
Okay, haye.
Ilaabaana fadhiyey.
Haye.
Haa, dadkuna way isu ekaadaan aqalka markay isku raagaan, marka waxbaana kala ilaabaa iyo dulqaata. Su-aasha koowaad, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu sameynayay miyaa lala ogaa? Dowlal guriga Ciraaba lagaama bixiyey habeenkii, gaadhiga Langurusalkana waa loo diyaariyey, shidaalkana waa lagu shubay. Inamadii la socday ee layidhi xaggaa jidka ka tallaabiya na taasay ahayd. Jaamacna Jigjiguu fadhiyey maalintii doorashada, waa ninkii basaska soo rogayey. Markaa Jigjiga iyo G iyo Jabuuti iyo China haddaad intaa taqaana iyo G21, anaguna G iyo 36 un baanu ahay. Markaa filinka jiidu walaal wax isku wada xidhan unbuu ahaa, qof walbana dantiisa laftiisa ugu dhex jirtay ayuunbuu ka dhex qaadanayay haddaad wax fahantay. Qodobka kale yaalla waxa weeyaan Xariir Dhakabuur ninkii uu soo dhiibay hubka de Cabdirasaaq Khaliif baa qoryaha diiradda la keenay, buurta Gaclibax iyo qoriga diiradda la keenay. Yaa miyaan Raamaale iyo la dirin Xariir Dhakabuur oonu Raamaale dhexda kusoo noqon oo Dhulbahantii iyo dilin qori lahayne? Miyaanu Cabdiraxmaan odhan Gaboosaan wanjalo oonu u dirin Garaad Jaamac intuu la hadlay inankii Muuse Carre oonu odhan qorigan la dhuumo Gaboose ula tag, sidii loo soo daayay codkii Gacanlibaax ee Gaboose Isaaq loogu dilayey, iyadoo shir beeleed qof Cira waxaan doona uu dhurayey oo tii Cirana la masaxo inanka CBC ee Muuse Cabdalle uu duubayey, uu yidhi adeera sii daa Gaboose? Miyaan Gaboose qori BKM inta ciidanka lagala baxsaday Garaad Jaamac loo dhiibin? Markii dambena aan la odhan guriga Gaboose kula dhuumo, markii dambena aan dacaayad suuqa lagu soo daynin? Cabdiraxmaan sida Raashiyaanka u shaqaynaya mafia, waxaana dowladdii kacaankii Siyaad Barre ka keenay, waa dhashii Siyaad Barre.
Taa la Socotaa ina Qaliif ee lalahaa wuu imanayaa.
Wuu imanayay.
Intaa ka waran mar la yidhi
Khaliif wuxuu yidhi Dhulbahanta way igu abaaldareena, ma iska yimaadaa? Wuxuu yidhi Fiqi baa iga guulaystay, Cira kaalay buu yidhi, laakiin waxaa la yidhi intaanad iman suuqaanu gelinaynaa, dareenka dadweynahaanu eegaynaa, mashqac idinka laydinku baaraya ahayd. Dee idina waa ka jawaabteen, marka dee dib baa loo gurtay.
Su-aasha kale aan Liibaan weydiinaya waxa weeye, ciidamadan xidhan, ogaalkaagii markii aad dee adigu xusbiga ka mid ahayd ama dowladda ay qabsadeenba, door intee leeg ayay dee doonayeen inay arrintooda ka howlgalaan oo soo daayaan? Maxay markaa door intee leeg bay rabeen inay soo daayaan, ama dhaqdhaqaaq intee leeg, ama halkay doonayeen inay u maraan? Ile waxay ku ololeeyeen waanu soo daynaynaa ciidamada. Biisi buu noqday. Halkeebay markaa sideebay doonayeen hadday soo daynayeen oo ciidamada, yacni soo dayntoodu intee in leeg bay dhab ka ahayd? Halkay se doonayeen inay u maraan doorka? Ha, halkay rabeen inay u maraan si soo daayaan?
Waxaa ka horeysa 25kii qof ee saraakiishu ay ka xidhnaayeen qoysaskoodii $30 baa la weydiiyey. WhatsApp baanu ku wada jirnaa maalin walbana, si loo raise garayn lahaa baan hawshaa ku wada jirnaa, anigaan WhatsApp ku wada jirnaa. Cabdiraxmaan wuxuu ugu talagalay inta Harti ka xidhan in la sii daayo, una sii daayo. Wuxuu ku wanjalay buu yidhi hay seersadaane Boqor Buurmadow iyo Ayaanle, markaa Habar Awal iyo Habar Jeclay ka xidhan yihiin, labadaasi ha u qaadaan magaalada Garowe. Waana tii mudaharaadka Burco uu ka dhacay. Isaaqa is eersadu markaa uga jeeday nina Habar Jeclo ayay saraakiishooda matelayeen. Markaa labadii u dhiibay waxay ahaayeen laba nin uu yidhi jeegaantii baan loo dhiibayahay, hay seersadaan iyagu. Marka saraakiishii Hargeysa ka sii daayuu Garowe ka dejiyey ee u xidhnaa kuwan, dee waa ta halkaa laga dejiyey. Dadkii lagu wajalayna waxay ahaayeen Boqor Cusmaan oo Buurmadow inankiisa agaasimo lagu siiyey iyo Ayaan la xoogay biila iyo madiidayn la isugu daray. Su-aal kale meed qabtaa?
Su'aasha kale aan qabo waxa weeye, Qadar imika markuu tegay madaxweynuhu, Waxaan maqlo meelo badan ka maqlay ama dad ka hadlay oo le dhiil buu la soo galay dowladda Soomaaliya, shirar la soo galo, e-fiisaha waabuu soo saxeexay. Arrintaa war ma ka haysa? Wax ma ka ogtahay?
Premium Bank share buu ka leeyahay, waataan idiin soo dhigay sanad iyo badh horteed markii Premium Bank Nairobi laga sameynayey ee uu Jaamac bartanka u fadhiyey. Waa shareholder. Xasan Sheekh Maxamuud waa shareholder. Gadarna waxay nagu soo casuumay ninka inanta Muuse Cabdalla qaba ee Mareexaane safiirka ka ah, Beyle oo Nabad iyo Nolol iyo dowladdii hore ku jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Gadar buu degan yahay. Marka Soomaaliya iyo Somaliland saaka waxba ma kala hayn, adeer, oo waa andhinaajo. Su-aal kale.
Jawaab xabasha waa isku mid weeyaan, fahma.
Ha, waxaan anigaa rabaa bal intaanan siinin ayaan le, I think ayaan laale iyo inankaa ka hooseeya. Liibaanow, had iyo gooraale dadkeenu waxay dhahaan Cabdiraxmaan ma maamulo waxba ee rag kalaa wax maamula ee isagu meeshuu iska joogaa. Arrintaa maxaa ka jira? Dadku waxay mar waxay yidhaahdaan meesha waxa maamula Gaabuush, mar waxay Khadar Dhukur baa maamula, mar waxay xog hayaha maamula. Arrintaasi maxaa ka jira? Raggase dowladan ugu khatarta badan aad ugu malaynayso inay khatar ku hayaan waa kuwee aragtidaada? Soo dhow ama intaad ka warhayso.
Dalka waxaa u taliya ninka la yidhaha Jaamac Gaabuush. Xisbiga maalintii uu Urcadde la yidhi waa basaas oo Muuse Bixi u tagaayo waa Subeerawal ee la eriyey bishii Abriil 2018. Waxa Jaamac Gaabuush uu keenay mid ay hay-adaha iyo Xamar iyo federaal iyo meelahan isku barteen oo inanka Khadar la yidhaah. Khadar waa xoogayaha Jaamac Gaabuush, halkaa iga dhig, waa shaqaale, waqti badanna ha igaga lumin. Dalka waxaa ka taliya ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush. Waa ninka amuuraha dibadda wasiirka la weydiiye la yidhaha shaqadaadi yaa kaa qaaday. Waa ninka khariirada jeexe fiidiyoyada ka daawataan. Waa ninka diyaaradda sii saaran. Waa ninka wasaaradda amuraha dibadda la wareegay. Waa ninka waxa weeye banka Wajaale ina Jirda Xuseen keenay ee yidhi 50-50. Waa ninka banka Qool Caday sheerka kula soo galay. Waa ninka yidhi waqooyiga Berbera aynu weerarno. Waa ninka gawaadhida xamuulka la samaystay ee yidhi magaalada Berbera aynu shirkadda iskaashatada Ciise Muuse iyo Habar Awal hawada ka saarno. Waa ninka yidhi Habar Jeclay iyo Habar Awal 92-kii bay Berbera naga wada qaadeen oo colaadeenna magaalada ku kala qaybsadeen, aynu waqooyiga qaadano oo aynu abaarmana dhisno oo aynu Maraykan ka kirayno. Waa ninka xumaanta qaranka ka socota keena sagaal gaadhin oo bullet proofin ay Xamar uga kiraysan yihiin ee qandaraasyada iyo Soomaaliya isdhex wada ee hay-addii Nise bartanka u fadhiyey ee Nabad iyo Nolol iyo Damal Jadiid bay isaga dambeeyeen. Waa most dangerous man. Talada qarankana inuu hayo maaha xan. Xisbiga qarankaa kuu sheegay, Kaahin baa idiin sheegayey, Cabdilaahi Darool baa sheegayey, siyaasiyiintoo dhan baa og, shacbiga oo dhan baa og talada qaranka inuu isagu hogaamiyo. Amuraha dibadda in loo magacaabay.
Ma laga yaabaa inuu talada qaranka uu maamulayo dee inuu isleeyahay odayga adaa ka gacan dhow, uu caawinayo oo yacni waxa weye maadaama odaygu uu iska ama xanuuna leeyahay ama nin weynba uu yahay, xogtiisa isaga ninka qurehayaa ay tahay, marka that's way u maamulayo?
Walaahi ama ha daalaa dhaco ama garba jikin ha yeeshee ama da'daad sheegaysa ha yeeshee ama xanuunadaad sheegaysa ha yeeshee, laakiin dee dalka waxaa loo doortay isaga. Marka hadda inuu yidhahdo waxma wadi kara unbaa muhiima, laakiin inuu yidhahdo nin kale hay wado, dee Somaliland hore ugamay dhicin. Anigaan idaacadayda walaalka ila maamulin, adeerkayna ila maamulin. Markaa nin isku filan baanaya maaluu iga liitaa. Su-aal kale, madaxweyne ay ku dhacday taasina lama aragay.
Okay, waayahay. Bara waa nasiib daro in dalka dee yacni waxa weye nimaan loo dooran uu maamulo oo dadkoo dhanna waa sheegayaan. Waaye ayaan le.
Maasha Allah, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Liibaan aad baan u salaamayaa. Waxaan doonayay inaan Liibaan hal su-aal weydiiyo. Maadaama inagu soconno inaanu qaranka badbaadino, sidaa sheegtayna dee dadkuna ay wada ogyihiin qaranka qof aan loo dooran maamulayo. Maanta inagu ma doonayno inaynu dee rabshado abuurno ama mudaharaado samayno oo dad inagaga dhintaan ama carqalada ku galno. Xukuumadduna siday doonaysaa waxa weeyaan dee kii inoogu mudnaa oo dee xasaanad leh oo karaamo leh baynu arkaynaa falka ku dhacaya, inagoo shicibina dee way kasii hooseynaynaa oo xabadunba afka laynaga gelinaya. Marka inagoon dhibaato samaynaynin, mudaharaadna samaynaynin, doorashadana aan sugaynin oo waqti aynu doorasho ku sugnaba aynaynu haynin oo marxaladaha iyo waxay nagu gadaaman markaynu eegno doorasho ma sugi karno, dowladdana ma sii eegan karno. Waa kuma qofka uu madaxweynaha aynu doorannay u qabsamayo ama jidka saxdaa kusoo ridaya ee amba suldaana amba reer amba dee family ay yihiin ama qof kale oo siyaasiya oo uu qabsamayo madaxweynuhu iyo la odhan karo qofkaa aynu u sheegno taladii inagu aynu gudbin lahayn iyo sixitaankii aynu qaranka sixi lahayn?
Waxaa la yidhaha siidhi waa siidhi waa kuusitay.
Kaasuu isagu ku argutay, uu kursiga ku fuulay iyo kicin dadweyne. Marka inaan dadweynaha kicine, laakiin gabadhii saaka idinku caqli badnayd ee sii soo qaadatay tiri waanu sudanaa dhiid dhiid, Xamar baa tagtay dhiid, Jaamac baa yimi dhiid.
Ayaan lagu dalsaqan baa kula socota ayaan low.
Dalkaa yimi dhiid. Marka ninka magaciisa siidhi baa la yidhaahdaa ee soo wada iibsada. Su-aal kale yaa qabaa?
Horta
Aniga malaa.
Inankan hoose, inankan ka hooseeya ee Mahad ba u qoran. Mahad ou soo baxa, Mahad.
Maxamed de. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya.
Maxamed ayo.
Qofkan ka hooseeya ayaan le magaciisu muxuu yahay? Madasha miya? Ninkan Hargeysa waxaa u qoran tahay.
May, Ashaad baa u qoran.
Maasha Allah, maasha Allah, waa Nashaad weeyaan walaa Rashaad waa Hargeysa. Haa, waa idin salaamay walaa.
Weliba siidhigu dalka dumin maayo.
Ha, sometimes baa saan wuxuu akhriya aan la yaabo.
Marka Wixii kale idinku ha raacinine, siidhigu qaata duriyadaay.
Waay
Su-aasha ma raaciyaa?
Ha, qaari jaalow.
Adeer, waan ku salaamay Liibaanow. Koley waxaa tahay nin dadka jihaynaya oo dad badan anigaba ay jihaysay. Marka laba su-aaloodun baan doonaya inaan si yaroo tiqan leh aan ku weydiiyo oo aad ka jawaabtay, laakiin aan doonaya bal inaad haddaan matalan jawaabtaasi waxay ahayd biriijka baa tiri Hargeysa in la jara la doonayay oo Cabdiraxmaan jaro. Waxaa kaloo jiray nin jooga Ceergaabo oo la yidhahdo Buqur ninkan waan aqaan anigu dee reer Ceergaabaan ahay, waa nin wax walba gala. Ninkaasina falal iyo waxbuu soo qaaday. Marka in haddaan kula iminka labadaas su'aalood iigu dhaaro, ma iigu dhaaran kartaa?
Waxa oo Bilaahiya oo tallaahiya, sabab igu kaliftoon kuma dhaaran karaa ma jiro, laakiin Ilaahay hortiisa waxaan idinku sheegaya 99-ka magacee Ilaahay, Boqor Faysal inuu keenay faaliyayaal, Cabdiraxmaanna inuu Bishaar Cabdilqaadir la shiray oo yidhi biriishka Imperial dumi, waana qiyaamahayga iyo aakhiradayda.
Anoo weliba xaq aan kugu lahayn.
680 qofna waa ka markhaati maalinta qiyaame. Hore uga soco.
Good, khalaas, waan rumaystay oo waa hagaag.
Waa nin weyn, waa waxa maxaa la islaamowna rusheeg, islaamowna uga qaado. Waayahay.
Maasha Allah, ma hadli karaa walaa?
Weliba hadalka Idin sheegayna wada sax bay ahayd, beenaalana maaha. Waana kii idinku hortiisa idinka yidhi wax walba caddaynteedan haya, laakiin ina Qodax baa yidhi yaan la xidhin Ciro. Raggii ku dagaalamayna Qodax baa ka mid ah ka waraysa maalinta Cabdiraxmaan taa geystay ee deep down loo ogaaday inuu biriishka duminayo, uu qarxinayo sida argagixisada. Hore uga soco.
Qarinayo. Wax badan in la qarinayo raggu ka sariiganayeen waa la arkayay, laakiin dee reer Somaliland baa lagu kala badbaadinaya. Waay, Nashaadi, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin wada salaamay dhammaantiin. Marka xigta anigu aad baan u salaamayaa Liibaan. Wax su-aala uma qabo. Mid ra'yigaygaan kaga hadlaya, midna Liibaan waxaan ka codsanayaa oo aan su-aal anigu uma hayo. Liibaano, inaad maadaama nin balaaqa lala tahay inuu ogeyna maxay ahayday midayntii Garxajis ay qaybta weynaad ka qaadatay, ma kula tahay inaad reer Sheekh Isaxaaqna maanta qayb weyn ka qaadatid in adeerood midaysid dadkeenii? Wax qabyaalada la yidhaha waa laynagu soo dhex tuuray, laakiin qabyaaladana wax ka weyn baa inagu socda. Waxa inagu jirta maxay ahayday Soomaaliya ayaa ina kala furfurtay oo inagu dhex jirta. Marka in adeer taasan adiga maxay ahayday Liibaanow aan kaa codsan lahaa, ma garatay?
Anigu caaqilkii qarankaanay, shaqadaydana layma tilmaamo. Shalayna caaqil Garxajisa loo kalaan ahaa, shaqadayda waan kasoo baxo, daawadaa ka mid ahaydee.
Daawadayaasha.
Saaraya iyo shaqadaydaba layma tilmaamo.
Okay.
Waa waajib i saaran, haddaan kasoo bixi waayena anaa iscasilaya, aniga iscalaama saaray. Su-aal kale.
Maasha Allah, wax su-aala in adeer kuma qabo. Ta kalena reer Somaliland, gaar ahaan beesha maxay ahayday dhexe aan kasoo jeedo, anigu waxaan leeyahay inaynu isdaba koobiyeyno oo maanta sidii hore loo dhaqmayay maxay ahayday. Horta mid baan leeyahay, waxaan leeyahay wallaahi maanta tolay adeero Allaha u naxariistee maxay ahayday caaqilkeenii weynaa Xaaji Cabdiwaraabe ayaa maanta aan tabnay.
Soo koob hadallada, su-aalahan u badinaynay.
Haa, maya, anugu waxaan leeyahay maanta dadka jooga ee inoo bedelay Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kusoo maxay ahayday hadeeyo, qabiilkan ka dhex qaado, ay maalinba maxay ahayday suldaanka joogaa uu ree hebelow kacaay uu leeyahay.
Cabdiwaraabe Muu dhiman, waa nagan joognaa annaga.
Marka hay aragtidayda waxaan leeyahay inagu maalintii doorashada maxay ahayday ay socotay waxaynu u kala codaynay Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo la wada ogaa. Maanta Cabdiraxmaan iyadoo aan la dhaarin oo doorashadii la helay, wixii Jabuuti maxay ahayday kaga ololeyn ay kaga hadlayeen Maxay ahayday siyaasiyiin inaga soo jeeda oo lahaayeen maanta SLM wadankii way ka baxday, waa laga xoreeyey. Waxyaabahay ku hadlayeen waynu arkayniba. Marka waxa weeyaan waxyaabaha maanta dhacaya inay dhici doonaan iyadoo maxay ahayday aan kursigaba la iman baynu arkayni. War markaa waxa weeyaan waxaynu kaga baxaynaa waxa weeyaan inagoo aan iskala gurgurin reer Sheekh Isxaaqow oo aanan Habar Awal iyo Garxajis iyo waxa isku kala gurin, intaynu mid noqonno aynu waddankeenna badbaadsanno. Waxay nagu socto dagaal bay nagu socda, waad arkaysaan. Marka intaas maan idin leeyahay, wax kale idinma odhanaya walaalayaal. Dadka miidiyaha ka hadlana ma ihi oo islaama xarifadu ma ihi, laakiin dee ficilun bay soo saaray. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inaynu midowno, midniban wax iskaga celin karnaa. Shalay inagoo jabhadoo yaroo laysku keentagay ayaynu maxay ahayday guulaysanay, laakiin maanta furfurka inagu socda hadday sidaas sii socoto oo aynu qabiil qabiil u kala fadhino, waxay guula ma jirayso. Somalilandna waa lasoo afjaraya. Aynu midowno baan idin oran lahayn maadirayaa, inaan idinku dhexdeena isku muuqanin.
Maasha Allah, salaam. Waa shaqo tagaa, su'aal ma sii weydiiya adoo raali intaan idinka wada horeeya, idinka wada raaliya dhammaantiin.
Waay, waa dad baa kaa horreeyey, laakiin ku soco.
Waa shaqo tagaa, Su'aal way koobanta su'aashayda.
Waay.
Libanow, marka hore waan salaamayaa. Dee su'aaluhu iska furnaayeen. Libanow, waxaynu ogeyn, anigu ninka Hargeysa baanay. Waxaynu ogeyn
Kool buu galay, bows buu ku jiraa, ha ka soo bixiyo yaris. Okay, uu ka soo baxa.
Qof baa mawlidii ugu qoran tahay.
Libano, waxaynu Inuu in sidii qoladii ay ku kula wareegeen wadanka, qoladii wadani inaanay hayn.